Ciro, wallaahi wa billaahi wa tallaahi, heshiiska Yuhuudda iyo Ciro ay wadaan inuuna Soomaaliya ka qabsoomaynin. Anaa maanta ku dhahayo, warkaa meel ku qoro, iska dhaaf Hargeyso. Maanta Soomaaliya dhul ka mida waxay gaaladu ka rabto kama shaqayhayso. Anaa warkaa ku dhahay. Aayadda Suuratulbaqara, aayadda 120aad baa Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu noo sheegay laba qabiil haddii aan nahay muslimiin weligood inayna raalli naga naqanaynin ilaa aan gaalowno. Labadaa qabiil yaa waaye? Waa Yahuud iyo Nasaaro. Alla muxuu yidhi? Walan tardaa, raali kaa noqon maayaan, canka xaggaaga, alyahuudu, yahuudu raali kaa noqon mayso, walannasaara, nasaarana raali kaa noqon mayso, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdo, millatahum, diintooda. Ilaahay markuu rabo inaad fitnowdo meeluu kuu soo maraayo ma laha. Madaxdii asaga ka horaysay ay talada Somaliland kaga horaysay, Daahir Riyaale Kaahin wuu ka baaqsaday, Siilaanyo wuu ka baaqsaday, Muuse Biixina wuu ka baaqsaday. Waxaa la jahray oo bannaanka la yimiday Ciro. Ciro oo rabo inuu koobiyeeyo madaxweynihii ugu horeeyey ee Somaliland dhisay, hadday ciidan tahay, hadday lacagta tahay, hadday calanka tahay, oo la yidhaahdo Cigaal. Cigaal iyo Ciro waxay iska shabbahaan meelaha qaar. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Ciro waxaan leeyahay, heshiis beenaadkaas Hargeysa ka shaqay maayo, Burco ka shaqay maayo, keligaa hau kuugu yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado culimada Hargeysa joogto ay Ciro u sacabtumaaya, Ciro istusaaya, ee dhaqaalaha iyo maamulka iyo fillada uu Ciro ku jiro iyo wiilasha daba ordaaya ay u muuqato. Ummadda been baad u sheegaysa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa 2da bisha koowaad 1448 Hijriya, maalintuna waa Arbaco. Afar qodob oo muhim ah ayaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Qodobka ugu horeeya, heshiis beynaadka Yahuudda iyo Ciro ku dhex maray Qudus ayaa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Ciro, Ilaahay markuu rabo inaad fitnowdo meeluu kuu soo maraayo ma laha. Madaxdii asaga ka horaysay ay talada Somaliland kaga horaysay, Daahir Riyaale Kaahin wuu ka baaqsaday, Siilaanyo wuu ka baaqsaday, Muuse Biixina wuu ka baaqsaday. Waxaa la jahray oo bannaanka la yimiday Ciro. Ciro oo rabo inuu koobiyeeyo madaxweynihii ugu horeeyey ee Somaliland dhisay, hadday ciidan tahay, hadday lacagta tahay, hadday calanka tahay, oo la yidhaahdo Cigaal. Cigaal iyo Ciro waxay iska shabbahaan meelaha qaar. Somaliland nabad baa taal, xasilooniyaa taal, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Hargeysa ictiraafkan beynta inta la raadinayey, wiilkii Hargeysa ku dhashay maanta waa 33 jir waaye. Nabad baad haysataan, nabad baad ku caano maashaan, ubadkiinu nabad bay ku soo kacaan, waxbarashada, goobaha ganacsiga, Goobaha caafimaadka nabad baad ku aadiin, nabad baa kaga imaadiin, nabad baa ku dukaamaysatiin. Reer Hargeysow, maxaa niga maqan? Wallaahi wa billaahi wa tallaahi, heshiiska Yuhuudda iyo Cirro ay wadaan inuuna Soomaaliya ka qabsoomaynin. Anaa maanta ku dhahayo, warkaa meel ku qoro. Iska dhaaf Hargeyso, maanta Soomaaliya dhul ka mida waxay gaaladu ka rabto kama shaqayhayso. Anaa warkaa ku dhahay. Aayadda Suuratulbaqara, aayadda 120aad baa Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu noo sheegay laba qabiil haddii aan nahay muslimiin weligood inayna raalli naga naqanaynin ilaa aan gaalowno. Labadaa qabiil yaa waaye? Waa Yahuud iyo Nasaaro. Alla muxuu yidhi? Walan tardaa, raali kaa noqon maayaan, canka xaggaaga, alyahuudu, yahuudu raali kaa noqon mayso, walannasaara, nasaarana raali kaa noqon mayso, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdo, millatahum, diintooda. Nimankan hadafka ay Hargeysa ka leeyihiin waxaa waaye dhallinyarada qaybahoodoo dhan inay gaalowaan. Dhallinyarada hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay haween, dhammaan in la gaaloobo oo Ilaahay lagu kufriyey doonayaan. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, Cirro waxaan leeyahay, heshiis beenaadkaas Hargeysa ka shaqay maayo, Burco ka shaqay maayo, keligaa hau kuugu yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado culimada Hargeysa joogto ay Cirro u sacabtumaaya, Cirro istusaaya, ee dhaqaalaha iyo maamulka iyo fillada uu Cirro ku jiro iyo wiilasha daba ordaaya ay u muuqato. Ummadda been baad u sheegaysiin. Madaxda macsi lagu addeeci maayo, ummadda in la qaybiyo lagu addeeci maayo. Dalka Soomaaliya taaka ka mida in la bixiyo ee shisheeye la siiyo, ama Etoobiyaan la siiyo, amba Kenyaati la siiyo, amba Yuhuud la siiyo, cidna ma oggola. Waxaa rabaa inaan kusoo gunaanado. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay, Abuubakar khudbadii ugu horaysay ou akhriyey ayaan rabaa inaan hal kelima ka soo qaato. Muxuu yidhi Abuubakar? Wuxuu yidhi: "Adiicuunii maa adactu Allaha wa rasuulah, faidaa casaytu Allaha falaa daacata lii calaykum." Mas'aladaas soo baar, aharkaas soo baar, waa athar saxiixa. Muxuu yidhi? "Adiicuunii, i adeeca, maa adactu Allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa markaan qorshahooda adeeco, i adeeca. Fa idaa casaytu Allaha, haddaan Alla ka hor imaado axkaamta, awaamirta, waajibaadka, dhaqanka, habdhaqanka, suluuga bulshada muslimka uu Ilaahay ka rabo markaan caasiyo, falaa daacata lii calaykum, wax adeecid ah niiguma lihi." Wadaadada Muqdisho ha joogaana, Hargeysa ha joogaana, ku hayo madaxda hala adeeco, madaxda hala adeeco. Madaxda waxaa lagu adeecayaa macruuf. Inama adaacatu bilmacruuf. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Reer Hargeysa ha loo geeyo, reer Burco ha loo geeyo, madaxtooyada Hargeysa dadka maamula ha loo geeyo. Ciro waad ka shalay toontaa, tallaahi latus'alunna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.